Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda heer qaran ee uu nagala joogo wasiirka howlaha guud iyo guriyinta Somaliland iyo shaqaalihiisa, madaxda heerka gobol ee uu ka joogo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo agaasimayaashiisa, madaxda heer degmo oo maayir ku joogo iyo koonsalkiisa iyo golihiisa deegaanka, marti sharafta kale, cuqaasha gobolka Togdheer, hablaha, shirkadaha ganacsiga, madaxda ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda leydhka siisa Burco HECO, waxaan soo dhoweynayaa master planka iyo qorshe magaaleedka ay noo keentay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu, oo ah maslaxad magaalo iyo maslaxad qaran. Aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Annaga shirkad ahaan runtii dee waxaanu gamcaha ishaysanay oo wada shaqaynaynay dowladdeeda hoose, waaxdeeda howlaha guud iyo injineeradeeda. Waxaan ku shaqaynaynay qorshaha dowladda hoose ee Burco ayaan ku shaqaynaynay, tii oo ay iminkana joogto dowladdii hoose oo aan isku tiirsannahay. Waxaanu haddana soo dhaweynaynaa qorshaha heer qaran ee wasaaradda howlaha guud. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Marka ku xigta, dee dhibta ay leedahay qorshe la'aanta la degaa, waxaan filayaa qof kasta oo mas'uuliyii uu fahmayaa. Annagu ka shirkad ahaan markanu hayga berkadaha, matala biraha xaafadaha dabka siiya taagayno, saddex jeer baan guurnaa. Waa geedi joogtaa wey. Marka gurigu aanu geedh lahayn, birtii 2 mitir aan ugu jirsiino, muddo yar ka bacdi wuxuu soo helayaa ninkii guriga lahaa geedh buu soo helayaa. Iga rar buu odhanayaa, birtan iga fuji. Marka haddana waxaan tegaynaa mitiran, hadduu geedh 3 mitira soo helay, 3 mitir iyo bar baan tegaynaa. Haddana xaafadii baa waxay helaysaa jid bay helaysaa, ama jidcadda ha noqdo ama laami ha noqdo, isagana geedhkii baa laga duminayaa, annagana birtii ayaa dib u baxaysa. Marka qorshe la'aanta waxaan ku jirnaa geedigaa joogtada ah. Sidaa darteed waxa weeye cidda keliya, cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan uu u hiilinaya iyo town planka u hiilinaya waa shirkadaha leydhka, isgaadhsiinta, biyaha dhammaan waana la mid. Biyaha waxaad arkaysaa maalin walba waxaa la markay wadda timaado dee qasabadii baa laga jibinayaa, dhib joogtaa bay ku jiraan, waa qorshe la'aan. Marka aad iyo aad isgaadhsiintoona la mid, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Annagoo shirkad ahaan dee degmada Burcee ballaadhan ee baaxaddeeda aad aragteen ayaanu koono ilaa koono IDP meel kasta aanu dabka geynaa. Dhammaan waxaasi waxay u baahan yihiin qorshe iyo nidaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii hawla ee ay la timaado qorshahaas bilicda magaalada iyo town planka lagu qurxinayana. Waxaanu ka qaadanaynaa, maxaan kuri, kaalin libax baanu ka qaadanaynaa. Dhammaantiin waa salaaman tihiin, khayr iyo wanaag baan idin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.